Ninkan wax la yaab loo samey doonaa ee muuqaalka dhammayso. Ninkan horta waardiye waaye, masaajidkan waardiyeyaa lahay. Kadib waa kana nimankan tabliiqa masaajidka joogo arkaa, ayagana waa kuwana way salaamayaan. Asagana wuxuu dhahaa salaan mani ka rabo ee maxaa masaajidka u fadhiisiin oo dhahaa maxaa ka samaynaysiin. Ninkan tabliiqaana wuxuu dhahaa adiga maxaa kaa galay? Kana wuxuu dhahaa soo baxa horta, meeshaan ma ku wada hadli karna, masaajid hortiisa waaye. Soo baxuu dhahaa horta, meeshaas istaagaynaayo, boorsadiina soo qaata. Waa kuwana ayagana boorsadooda soo qaadayaan, meeshaana soo istaagayaan. Ninkan tabliiqan wuxuu dhahaa maxaa naga rabtaa, noo sheeg. Kana wuxuu dhahaa horta masaajidka ani waardiye ka ahay, tabliiq dhanna ma loo ogolow dhahaa. Laakiin ninkan wuxuu dhahaa maxaa lagu ogoleen, anaga tabliiqan ahnay, masaajidkan inaan dadka ka waanina u imaanay. Kanna wuxuu dhahaa horta waraaqadaas maxaa ku qoran, fiiriya. Waraaqadana waxaa ku qoran masaajidkan tabliiq dhan loogama baahno, ha iska ilaaliyaan. Marka ninkan wuxuu dhahaa niyow masaajid kale noo sheegayo, waa iska baxaynaaye. Laakiin ninkan wuxuu dhahaa masaajid kale isii weydiinaysin maahin oo soo baxu dhahaa haddaani ka yeelo. Kadib waa kuwana waa kala tuuraa, boorsadoodana waa kasoo daba tuuraa. Waa kuwana marka ayagana si usoo ordayaan, meeshaana imaanayaan. Mid ayaga ka mid ah wuxuu dhahaa niyow meeshaan qof dhan ma ka naqaano, masaajid xitaa ma ka naqaano, maxaa sameynaa u dhahaa. Kanna wuxuu dhahaa ilaahayaan caawinayo ee soo baxu dhahaa, waa iska baxaynaa. Kadib waa kuwana way soo baxayaan, siday usoo socdeen waxay imaanayaan nimankan meesha dhisaayo. Kadib wuxuu ku dhahaa ninkan saaxaawow masaajid meelaha ma ku yaala, noo sheeg, masaajid aan rabnaaye. Kanna wuxuu dhahaa niyow masaajidkan hadda waa la dhisoonaa, hadda dhisoonaa, meeshaas nagu suga markaa dhisnaan iyo wacaynaaye. Nimankanna waa kuwana way yaabayaan, ayagoo yaaban ee waxay u imaanayaan ninkan meeshan sigaarka ku cabayo. Kadib waxay weydiinayaan saaxaawow masaajid noo sheeg, masaajid meelaha ma ka dhow yaha, noo sheega dhahaya ina aadnaa rabnaaye. Kanna wuxuu dhahaa waagaa dusu qur-aanka dhiganaya masaajid ina aado iigu dambeysay ee iska baxa. Kuwana waa yaabayaan, haddana waxay dhahayaan niyow dadka magaalada jooga dhan waa waalan yihiin. Ayagana meeshii lafahooda kala soo cararayaan, ninkaana u imaanayaan, waxay ku dhahayaan waa ku salaanay. Kana wuxuu dhahaa waan ka qaaday, maxaa rabtiin? Wuxuu dhahaa niyow meeshaan qof dhan ma ka naqaano, niyow masaajida imaanay, masaajidkiina waa nagala soo buriyey, ee waa inaan caawisaa ku dhahaa nacaawi. Kana wuxuu dhahaa aniga meeshaan qodayay dahab inaa ka helaa rabay, idinkana inaa ii duceysiinaa rabaa, anigana waa ni caawina ee soo baxa. Kadib waa kuwana way soo baxayaan, way soo raacayaan, meeshaana imaanayaan, cunto usoo diyaarinaa. Wuxuu dhahaa soo fadhiista, cuntada kusoo dhawaada. Ayagana waa kuwana cuntada markay cunaan ninkaana u duceynayaan, waxay ku dhahayaan ilaahu ninkan dahabka oo meesha ka raadinaya ilaahu oo helaa. Nimankan tabliiqaana ninkan si kaliya laabay ugu duceynayaan maadaama uu caawiyey. Waa kuwaana marka ducadii markii ay dhammaato ninkan alaabtiisa oo aruursanaa, wuxuu dhahaa waa nisii salaama, meesha aad dahabka ka qodaya ku laabanaa, idinkana duco kale iigu soo dara. Waa kuwaana markaa nimankii tabliiqa way iska baxayaan. Ninkiina waa kana meeshii markuu kusoo laabto dahabka ka qodayay, dahabkii uu ka helaa waa kana wuu farxa, marka kaliya laaba uu farxa. Marka waxaa laga rabaa muuqaalkan wuxa uu ku saabsan yahay, muuqaalkan laga saar. Waa ku salaamaane.